Lotteryga waxaa laga rabaa nin tabcaana caata oo baahi u dhima rabo oo loo gargaar maaha nin asaga barwaaqa sooran ku jiro, noloshiisa u kala kacsantaha. Lottery lagama rabo. Waa inta naf ah oo nafta ka dhaci rabta le ha gasho, inta noolo oo maaragtay muuqaalkooda.
Sanad waliba waxaan aragnaa in dhallinyarada ay xadhaystaan lottery. Lotteryga waa system ama nidaam laga leeyahay dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa u soo saara si sanadla ah, si markaasi dhallinyaro badan oo kala duwan, waddamo kala duwan iyo qaarado kala duwan joogan ay u xadhaystaan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada inta badan lotteryga laga xadhaysto. Waxaad arkaysaa family ka kooban 10 xubnood, isla 10-kaas xubnoodna ay xadhaysteen lottery, balse nasiib xumo uma soo baxo oo sanad waliba dhammaantood waxa uu dhahaa unselected. Ma Soomaalida ayaa xarayn aqoon mise wax kale ayaa khaldan? Qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda wax ka weydiinay sababta ay sanad walba dhallinyaradu ay ugu guuldareystaan inuu u soo baxo applicationkan ama systemkan lotteryga ah ee loogu baxo Maraykanka.
Lotterygaasu khasaarena waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Lotterygu wuxuu khasaare u leeyahay 1% ama 2% ka soo baxda. Wuxuu keenay oo himiraac badan ku keenay dhallinyaradii oo hadda maqlaydo xeebo Afrikada hoose miya mase Yurub inay maaragtay qaar la maxkamadeeyo, qaar la xambaarayo. Waxaas maaragtay hayiraac badan uu keenay. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay qamaarka iska daydo. 30 sanaa dhallinyarada Soomaaliyeed badaha ku dhimaayeen. Arrintaas waxaan leeyahay khasaare u tahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah 50% maahan, 40% maahan, boqolkiiba waa 20 lottery. 3000 iyo 2000 iyo lacag la'aan dadka la qaadayaan joogay. Aniga dadkaan aa u jeedid ayaan khayraystay, asagana ku ilmo dhalay. Haddii hoobiye wixii soo maraayay oo maaragtay isbeddel siyaasadeeda ama maxkamad ha ahaadeen ama ahaadeen Cabdulaahi Yuusuf iyo Itoobiyaankii, intaasoo dhan anuu dalkan joogay waxaan dareemi karaana adinka laftigiina ku soo barbaaray.
Aniga ii jeed 3 sanaa xareeyey, has not been selected oo igu hayaa. Waxaa leeyahay wallaahi 10 oo wiil ah saaxiibanahay u baroobay, gacantii ugu baroobay, has not been selected aan oo soo wada baxday. War marka sanadkii oo 2024 23 ugu darneed, anagoo fasalka ardayda halaha 70 arday oo fasal aan ku fadhino, macalimiinta qaar oo xareysna has not been selected. Maalintaas waa ka aamin baxay. Haddana waxaa is dhahay wax oo aan kugu qaadinayn 10 minute iska apply garee, iska xareeya is dhahay. Waa xareeya, sanad walbo has not been selected aa taagana. Natiijada result waa la shaaci doonaa lahay oo may ay soo dhowda. TikTok waxaa ku arkay niman oo America jooga la wareysanayo, shaaciyi dad ka mid ah oo la dhahay anaa ku tegay saan waay dad ku tegaa wareysi laga qaada. Xoogaa dismoralka oo kaa baxa, niyad niyada yeelan camal xoogaa ina America sawiranaya. Waxaa ilada waxaa ku joognaa toddoba qof, gabdhihii wiilal isku jiro, toddobadii qof oo noo xareysnaaye. Dadkii way fiirsadeen, has not been selected indhaha laga wada gelshay. Annagana xaafaddii markaa imaaday, bal eegaa isdhahay, moobeelkii xoogaa ayar culeysaa ka dareemay, laptopaa soo qabtay, waa gala, woo ii furmay. Markaa geliye bisinkaa u qabtay, has not been selected. War waaba wareer qof uu soo baxaa bal aab waxa ma been.
Waxaa laga rabaa nin tabcaana caata oo baahi u dhima rabo oo loo gargaar maaha nin asaga barwaaqa sooran ku jiro, noloshiisa u kala kacsantaha. Lottery lagama rabo. Waa inta naf ah oo nafta ka dhaci rabta le ha gasho, inta noolo oo maaragtay muuqaalkooda qurxayaan ha iska dhaafaan. Adi hadda ma geli kartid ah, waayo gabadhaan saa u qurux badan leh oo maasha halaanta leh waxaa la leeyahay adiga waa waddankaa kuu fadhiya, iska bax. Laga hadlo maanta ninkii Soomaaliya iska daa, nin Yurub jooga haddii la Maraykana lagu wadaa farxad uu dareemaa, laakiin ninka oo maaragtay maxaa la dhahaa Soomaaliya joogo waa ka sii dareeyaa ninka oo Yurub jooga. Waa nin hadda cayr qaato, nolol haysto oo aaminsan inuu annagana dhaamo, annaga qaarkeen biilal aan ka sugno. Maanta marka la yidhaahdo waxay ahayd Amerika lagu wadaa oo farxayo, ninka la biilaya ka war noloshiisa noqonaya oo kusii farxayo.
Nasiib markii la dhahana waxaa waaye dad badanaa xareysto, dadna way helaan, dadna way waayaan. Marka waxaan waa wax iska uun nasiiba, lucky waaye. San weligeen kuma fekerin inaan xareysto. Sababtu waxay tahay aniga waxaan ahay horta qof wadani ah oo dalkiisa weligiis ka bixin, weligiisna aan ku fekerin inuu baxo. Marka dalkeena noo baahan, dhallinyarada dalka u baahan inay baxaanna ma fiicin, wax fiican maahan. Dalkooda inay aaminsanaadaan, ee dalkooda joogaan, ee dalkooda wax ku bartaan, ee dalkooda ka shaqaystaan ila fiican aniga. Dhallinyarada lotteryga waxaan kula talinayaa inay joojiyaan barnaamijkaas, dalkooda hal abuur iyo barnaamijyo ay la imaadaan. Dalkooda u baahan.
Haddaa maanta dalkaaga ka cararto, dalkaa u cararaysa undadaa dhisteen. Waddankan cimiladii cimilo ahaanna waa wanaagsan yahay, shaqooyin waa la abuuri karaa. Marka dhallinyarada waxaan kula talinayaa inay joojiyaan lottery, inay xareystaan, cararaan, waddankooda ka cararaan, waddankooda inay ku kalsoonaadaan, Ilaahay aaminaan, macnaha maxaa laleeyahay, waddankooda macnaha horumaryaana ani.
Shukri Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.